Waa uga mahadcelinayaa wasiirka iyo tiimkiisa, waaxda saxaafadda, abaabulka shirkan. Intii hore iga horeysaan la qabaa. Maxamed Macalin wuxuu yidhi shirkan muddan waa gaadaya buu yidhi shirka. Marka meeshiisaan ka raacayaa, waa runtii fursad bay noo tahay inaan idinla kulanno. Aniga iyo guddoomiyaha waxaan malaynayaa isku waqti baan ahay, soo maha horta? Marka saxaafadda waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad, markii aan soo biiraba shaqadii ugu horreysay oo aan qabanay, si fiican oo gobonnimo leh ayay saxaafaddu noola shaqaysay. Marka shirkan Maxamuud Macalin iyo guddoomiyaha la qabaaye saa noola shaqaysay, waa ku mahadsantihiin. Wasaaraddaa noo saamaxday arrintaas. Marka haddana codsina waa wadanaaye, caawana noo raaciyo intii kale oo ka dhiman nala dhamaystira insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wasiirka ayaa outline gareeyey runtii prioritiska ee waddanku uu leeyahay, waana qabaa door weyn ayay saxaafaddu kaga jirtaa tabinta pictureka wanaagsan ama maaragtay waxa wanaagsan ee waddankeena ka jira. Saxaafadda ayaa runtii doorka qaadatay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u malaysaa haddeer dadkeeni inay aada ugu mashquuleen siyaasadda. Saxaafaddu waxaan ku talin lahaa barnaamijyahana loo abuuro dadka saxaafadda ka jeediya siyaasadda. Dadku ha u jeedsaan, cidda keliya oo jihayn kartana waa saxaafadda. Doorkaas idinkaa ciyaari kara. Waa dowlad waxaa leeyahay saxaafaddu waa branchiga afraad marka la fiirinayo dowladnimada. Dowladnimadu saddexda ah oo laanta sharci dejinta iyo fulinta iyo cadaaladda ah, branchiga afraad oo lagu daro waxaa la yidhaha oo media. Halkaas waxay kutusaysaa ma aha wax Soomaaliya ku koobana, waa adduunka oo dhan muhiimadda ay saxaafaddu ay leedahay, hadday noqon lahayd aragti abuurka, public opinionka in la jeeyo dadka, iyo hadday noqon lahayd wax aan la ogeyn in la tabiyo oo loo baahan yahay oo dadku inay ogaadaan. Doorka saxaafadda ayaa iska leh. Waddanku wuxuu ku socdaa horumar runtii la taaban karo. Marka aynu cabirno marxaladahi aynu ku shaqayn jirnay iyo meesha waddanku ka yimi iyo meesha aynu marayno, runtii waa difference weyn ayaa udhexeeya, waana wax Ilaahay lagu xamdi noqo. Waxaan is leeyahay saxaafaddu meesha aynu u soconno oo wasiirku outline gareeyey oo in awooddii dadka loo celiyaa, waxaan u malaynayaa saxaafadda ayaa barnaamijkaas ayaa horkici kadha. Ma haddaan tayadii raacsado, waxa weeye hay'adda aqoonsigu waxaa mas'uuliyad naloo ka dhigay dadka Soomaaliyeed iyo dadka waddankan ku nool ee sharciga ku degan in aqoonsi loo sameeyo. Dowladnimadu waxa weeyaan waxaa lagu sheegaa saddex. Dowladdu waa inay dhul leedahay, waa inay dad leedahay, waa inay madax bannaan tahay. Hadda dowladdeenu dadkii waa jiraa, dhulkiina waa jiraa, madax bannaanidiina waa haysanaa, laakiin dadkeena ma naqaanin, dadkii sumad ma laha. Ya waxaynu ku guuleysanay inaan baabuurteena taarika u yeelno, laakiin dadkeenu sumad ma laha, number ma laha. Annaga waxaan hadda ka shaqaynaynaa inaan dadka aan qof kasta oo jira oo nool inaan siino number lagu aqoonsado, oo uu qof kasta numberkiisa uu qaado, uu adeeg ku heli karo, lagu aqoonsan karo. Taas ayaa dowladda Soomaaliyeed noo maaragtay xilsaartay, wasaaradduna nagu hogaamineysaa. Waxaan ka codsanaynaa mediaha inay nagala shaqeeyaan fahanka. Aada looma fahansanaa nidaamka aqoonsiga. 32 sano dadku aqoonsiga ma lahayn. Su-aasha ugu horeysa oo meel kastana laku weydiiya waxa weye: aqoonsi maxaan uga baahan ya? Marka arrintaasi waxay u baahan tahay wacyigelin baaxad leh, shirar kale oo waana ka yeelanaynaa toosa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waana idinka mahadcelinaa hadda intiina nala shaqeysa. Inta aan nala shaqeyna waxaan codsanaynaa inaad nagu soo biidhaan, nala shaqeysaan. Waa mahadsantihiin.